Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ayaa habeenkii xalay ahaa maqribkii waxa ay qaabileen dood siday dad qaxooti ah oo ka soo cararay dagaalka bilahan u dambeeyey ka socday dalka Yemen. Dadkan qaxootiga ah oo isugu jiray dad waaweyn iyo carruurba ayaa tiradoodu ahayd 280 qof. Dabcanna doonta dadkan siday waxaa iska lahayd shirkadda Dahabshiil, oo iyagu mas-uuliyiintoodu halkaasi ay ka sheegeen inay dadkan kusoo daabuleen qaxootiga ah lacag la'aan. Waxaanay xuseen in dowlad dambena ay dib u noqon doonaan kana qayb qaadan doonaan dadka qaxootiga ah taakulentooda. Waxaanay dadkaasi markii xalay maqribkii doonta laga soo rogay halkaasi ugu qaybiyeen cashooyin iyo weliba biyo iyo sharaab qabow, si dadkaasi oo xilli jawi aada u kula soo kulmay dekedda magaalada Berbera xaaladooda ay u degto.
Waxaa maanta sharaf noo ah in gaadiidkayaga badda doontan oo ka mid ah ay maanta sido qaxooti ka soo baxay dalka aynu jaarka nahay ee Yeman. Dadkaasu carruur iyo dumar bay isugu jiraan. Doontan Dahabshiil ma aha markii u horreysay ay soo qaadayso dadka qaxootiga ah, marar badan bay soo qaadi doontaa, waa markii koowaad. Run ahaantiina shirkadda Dahabshiil had iyo goor waxay u taagan tahay inay dadweynaheeda iyo dadka jaarka inala ah ay intaba caawiso wixii magaranaysaa dhibaato ee dalka la soo gulboonaata inay ka qayb qaadato. Marka maanta halkan waxaa ka soo degaya dad qaxooti ah oo ay sido doonta Dahabshiil oo ka mid ah gaadiidka badda ee shirkadda Dahabshiil. Waxaanu markaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu halkan annagu ugu nimaadno. Waxaanu dadkan ugu talagalnay markay soo degaan inaanu raashin u qaybinno. Waa dad muddo ku soo jiray badda, markaa waxaanu ugu talagalnay baabuurta saaran inaanu raashin u qaybinno. Raashinka ay cuni lahaayeen iminka wuxuu saaran yahay baabuurtu saaran yahay. Qolada dekedda iyo madaxa dekeddana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay miidiyaha ugu oggolaadeen shirkadda Dahabshiil, iyagoo aan filaya inay markii hore mamnuuceena ay joojiyeen, inay maanta u oggolaadaan maadaama ay tahay gaadiidkii ugu horreeyey ee dadka ganacsatada ama shirkadda ganacsatada ee Dahabshiil ay ku keentay qaxootigii ugu horreeyey. Marar dambena way soo qaadi doontaa, markana qura maaha. Markaa si loo dejiyo waxaan kolley aminkan uun aan uga baxayaa in magaranaysa dadkan la soo dejiyo si aynu raashinka u siino. Mas-uuliyiintiina kolley way imanaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay in miidiyihiinuna kasoo qayb gashaan.
Dadkan qaxootiga bilaash baa ku soo qaadeen mise lacag?
Dhammaan dadka bilaash baan ku soo qaadnay. Mararka dambe aanu noqonnana waxaan ku soo qaadi doonaa bilaash ayaanu ku soo qaadi doonaa haddii Alla idmo, annagaa qarashka oo dhan bixinayna.
Ma jiraan meelo kale oo san oo kale wax uga qabatay?
Waa jiraan run ahaantii. Meelaha ay ka soo degayaan oo dhan waxaanu ku leenahay xafiisyo waaweyn. Xafiisyadaas sidan oo kale ayaa looga qayb qaataa oo wixii xitaa ma garanaysaa baahidu ay tahay mar walba lagaga qayb qaataa. Meelaha ay ka soo degayaan oo dhanna sidan oo kale ayaan uga qayb qaataa.
Intaasi kadibna dadkan waxaa loo daabulay goobaha xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay inay ku sii nastaan inta aan loo kala dirin degaamadii ay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.